Barnaamijkeenii taxana ahaa ee dhaqaalaha Islaamka aynu kaga hadli jirnay oo mar walba martideena ku ahaa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, la taliyaha dhanka shareecada ee Bankiga Amal. Barnaamijkan ulajeedadiisu ugu weyn ay tahay inay noqono dad xalaal miirasho ah oo yaqaana markii ganacsi iyo dhaqaale maxaa xalaala, maxaa xaaraana, weliba mucaamalaadka iyo heshiisyada ganacsi ama maalgelin ee bangiyadu sameeyaan maxaa ka saxa, maxaa ka khaldan. Runaantii waxaan aad iyo aad ugu baahannahay weeye su-aalaha. Marka waana iisoo qori kartaan warqad ahaan, sidoo kale fariin ahaanna waxay igu soo diri kartaan telefoonka iyo gacanta oo ah maaragtay furuwa 706 1362, 06 1362, oo furuu 7 yahay baad igu soo diri kartaan fariimaha intaan doctoorka aan isaan ugu gudbiyo. Haddana su-aalihii ayaanu gelaynaa. Asalaamu calaykum sheekh, kharashaadka bilaha ah markii laga jaro miyaa dakhliga guud ee mashruuca faa'iidada u dambaysa la qaybsanayaa, mise qofka ku shaqaysanaya oo ah macmiilka ayaa mar kasta laga rabaa inuu bixiyo kiro cayiman?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kirada waynu tilmaannay oo haddii laga karanayo ganacsadaha la wadaaga bangiga mashruucaasna, dee intii bangigu ku lahaa ama saamigu ku lahaa dhismaha iyo shirkaddaa buu karaynaya. Haddii cid kale saddexaad laga kareeyana, kirada soo baxday dee labadii shirkoobay, bangigii iyo ganacsadii baa wada leh, oo ninba intii uu ku lahaa hantida iyuu kirada ku yeelanaya. Mashruuca markuu dhammaadana waxaanu tilmaannay in iskula wareegaya ganacsaduhu, wax ribixoo soo hadhayaa oo la qaybsanayaa ma jiro. Waxaa weeye kiradana dee waa la kala qaadanayey, dhismaha qaybta bangigu ku leeyahayna marba qayb buu iibinayey uu kala wareegayey ganacsaduhu. Waxay ku dhammaatay shirkadii in ganacsadihii iskula wareegay dhismihii ama hoteelkii hadba waxaa tidhaahdo, bangigana uu ka wada baxay. Wax faa'iidaho meel yaalla oo ribixoo soo kordhayo la qaybsanayaa ma jiraan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aal kale waxay odhanaysaa, bangiga haddii uu hotel ii dhisay, qof kale ma ka kiraysan karaa anigoo aan bixin lacagtii bangigu iigu dhisay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa bannaan tahay oo bangigu dee deyn buu kugu leeyahay, hantidiina haddii adiga laguu dhisay adaa iska leh, marka ciddaad ka karayso adiga kuu taallaa. Waa haddii su-aashay u taallo waa istisnaac oo kale, dhul baad leedahay, bangigii baa dhisay, bangigii gurigii markuu kuu dhisay qiimaad ku heshiiseen dayn ah oo hadbaad qayb bixinayso, dee dhulka milkigiisa adaa leh iyo dhismihiiba, ciddaad ka karaysana xor baad u tahay, bangiguna lacag buu kugu leeyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Su-aal kale waxay odhanaysaa, inta badan ma aynu arag shirkad wax maalgeliya oo sheer lagala haya qof kale. Marka bangiyada hadda jira ma leeyihiin, mase waa wax la oran karo kuwa iyagu faa'iido doon ah ee maahan kuwa u daynanaya kastamarkiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal qiimo badan runtii. Waxaa nasiib xumaha bangiyada islaamiga ah ee hadda jira inta badan waxay ku shaqeeyaan muraabaxa. Muraabaxaduna sharci ahaan way bannaan tahay marka shuruuddeeda loo eego, laakiin waa wax kooban oo shaygan soo gad oo sii gad wey in faa'iidana ka hel. Waxaana ka qurux badnayd in la dhaqangeliyo mucaamalaadka islaamiga ah ee kitaabka iyo sunnaha ku tilmaaman iyo kutubta fiqiga ah ee mujtamaca waxtaraya, sida salamka oo kale oo maalgelinta beeraleyda iyo xoololeyda iyo kalluunleyda iyo warshaleyda iyo wixii mashaariic la fulinayo, lacagta inta la sii hormariyo badeecaday soo saari doonaan ee laga sii iibsado oo muddo dambe laga sugo, si markaa warshadihii iyo beerihii iyo xoolihiiba u dhaqaaqaan, hadhowna wax soo saarkooda lagala wareego, bangiguna markaa uu dee suuq geeyo oo ganacsato kale ka sii iibiyo, oo markaa shaqaalo badan baa la heli lahaa, ilihii dhaqaalaha la maalgelin lahaa iyo wixii la halmaala. Tan oo kale aynu ka hadlayna caawa, dee dhismayaal baa la iibinaya, hoteelaa laga shaqaysiinaya, warshada laga aad bay u fiicnaan lahayd, laakiin inta badan bangiyadu ma maalgeliyaan. Ama haddii aan ku soo dhowaado bangiyada Soomaaliya, Weli inayan bilaabin way niyeysan yihiin kuleysaa ka warraya qaarkood oo bangiga Amal uu ka mid yahay inuu bilaabo almushaaraka almutanaaqisa. Way niyeysan yihiin, lakiin weli wax bilaabmay ma aha. Waxaase laga yaabaa dhaqso insha Allahu tacaala inay bilaabaan, waa suuragal. Bangiyada laftoodu inay leeyihiin kale hadda iskama hubo, laakiin waxaan ogahay inta badan muraabaxada ayay maalgeliyaan. Waxaan markaa ku talinayaa in qaybaha kale ee mucaamalaadka islaamiga ah haddee beedmahayo bannaan ee bulshadana waxtarka u leh, sida salamka iyo istisnaaca iyo haddee mudaarabadii iyo in la maalgeliyo si mujtamacu dhammaan uga faa'idaysto. Allah subxana wa taala aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aaltaasi daba socota ayaa jirta oo ah, sheekh, bangiyada inta badan badeecad ay noo soo gadayaan waxay saaraan lacag badan, marka diinta islaamka maxay ka qabtaa? Diinteenu ma ogoshahay beeca aadka u kulul?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijka muraabaxada oo haddaynu ka hadlaynay oo ku salaysan in qofku alaab dalbado, alaabtii bangigu soo iibsado, kadibna uu ka sii iibiyo macmiilkii dalbaday, waa dhab, bangigu lacag buu ka faa'iidaa. Badnaanshaheeda iyo yaraanshaheedu waa lagu kala duwanaan karaa qiyaaska, oo waa laga yaaba qofna yidhahdo waxan waa badan yihi, qofna yidhahdo maya ma badne, waa caadi. Waa dhici karta in lagu kala duwanaan karo, laakiin si guud marka loo eego qofku wuxuu iibinaya, wuxuu ka macaashayaa waa waxa weeye waa shay u yaalla kala raalli ahaanshaha labada qof wax kala gadanaya. Tasciirka iyo sixirgoynta nabigu sal ly slam waa diiday. Sacir lanaa bay ku yidhaaheen saxaabadu, sicir noo gooyo oo ashyaada la gadayo sixir goo iyo qiimo. Kadib wuxuu allah huwa almusacir alqaabid albaasit, Ilaahay isaga ayaa sicir ka gooya, isagaa cidduu doono u badiya hantida, isagaa cidduu doono ku yareeya. Dooni maayo aakharadii qofna ii qabsado maal iyo dulmi inuu ii qabsado. Marka waxaa laga fahmay in markaa sixirgoyntu aanay bannaaneen xaalaad khaasa mooyaane, oo haddii maalan ixtikaar uu dhaco oo qof intuu hantidii nooc ka mid ah, raashinkii oo kale, intuu bahaar ku xariisto, dadkii ka wada xariisto, mar dambe oo dadku aad u dhiban yihiin uu soo saaro oo si uu qiimo badan u gala iyo wixii la mida. Haddii markaa uu dhaco qala faaxish ah oo iyo qaalinimo xaddhaafa oo haddee beedmahayo dulmi ku ah dadka iyo wixii la mida, madaxtooyada iyo haddee beedmahayo madaxda iyo wasaaradda maaliyadda iyo rugta ganacsiga iyo dadka waxa kan ku hawsha leh way soo gudageli karaanoo waxbay ka qaban karaan. Laakiin sida caadiga ah iibku oo labada qof ee kala gadanaya waxay ku heshiiyaan buu ku xidhan yahay. Mar hadday saa tahay, waxaan isleeyahay qofku isagaa xor ah inuu la macaamilo bangiga oo qiimaha intaa ku qaatay inuu iska daayo. Marka wax dhibay igalama muuqdaan. Wallah subxana wa taala aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Su-aal kale ayaa waxaa oranaysaa, sheekh, sida caadada ah marka dhulka loo kala iibsado, qofaa dooxa iska qabsanaya, hadhowdiina rukumuu ka taaganaya, wuxuu dhahaya iga iibiya ama uu iibsanayaa. Arrinta noocaas oo kale ka waran, doctore?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iibka dhulku dabcan sida hadda uu u yaallo wax badan baa ka khaldan. Dhulka qaabka dadku ay ugu lug leeyihiin waa saddex nooc: milki dhammaystiran oo haddee beyd mahayo qofku meesha wixii loogu talagalay uu ka sameeyo. Guriguu ka doonaya, gurigii inuu deerkii wareejiyo, saqafkii saaro, albaabkii ku xidho. Albaabka culimada qaar waxay leeyihiin shardi maaha, laakiin calaa kullin inuu hoy u diyaariyo. Wuxuu ka doonayaa maalan beer, beertii inuu wareejiyo, silig ama ood ama caratuur ku wareejiyo, kanaalkii biyaha u soo jiido, ee haddee baid mahayo wixii beer u baahneed ka diyaariyo. Ceel buu doonaya, ceelka inuu biyo ka gaadho, biyo ka soo saaro oo ceelkii uu haddee baid mahayo biyo yeesho. Wixii uu ka doonayay hadba meeshan manfaceedu waa inuu gaadhaa, ama manfaceedu ilaa xad uu ka hirgeli karo inuu gaadhsiiyaa meesha. Hadduu xadkaa gaadho waa milki, waa degi karaa, waa iibin karaa, suudadu ka yeeli karaa. Waxna waxaa weeye waa mutaxajar oo dhulkii dadkii kalaa laga xigsaday. Maalan qofkii dhulkii wuxuu ka doonayey guri, gurigii markaa deerkii wareejiyey, Weli saqafkii iyo wixii kuma xidhin, dadku ka xigaa. Sees buu ku wareejiyey, dadku ka xigaa. Wuxuu ka doonayay ceel, ceelkii waa qoday laakiin biyihii muu gaadhin. Wuxuu ka doonaya beer, beertii waa oday laakiin biyo uma soo, ama ceel looma qodin, biyo kanaal looma soo jiidin. Qaybaha noocaasna waxaa la yidhaahdaa waa mutaxajar, oo qofkii haddee beed maayo dhulkii dadkii wuu ka xigsaday ama waa ka ootay. Qaybna waa dhul milkina aan laga gaadhin, dadkana aan laga xigin wey. Qaybta hore ee milkiga iibkeedu waa bannaan, waanu sheegnay. Qaybta labaad ee qofku dadka uu ka xigo oo ama seesay ama dayray ama wixii la halmaala, qaybta culimmadu way isku khilaafsan tahay, ma la gadi karo mise lama gadi karo? Laba markaas qowl bay ka leeyihiin. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa la gadi karaa, qaarna waxay leeyihiin lama gadi karo. Qodob iyagoo ka eegaya milki taamihi kama hirgelin, qodobna ay ka eegayso qofkii milki taama bayuu yeelan dadku ka xiga. Labadaa dhulka ka baxsan ee bannaan ee milkina aan laga gaadhin, wax dadka lagaga xigsada aan lagu samaynin, isaga layskuma khilaafsana inuu xaaraan iibkiisu yahay oo aanu bannaanayn. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allah khayr jaza. Su'aal kale ayaa jirta, doctore. Dhulka la wareejinayo kale, qof iska wareegsanayo intuu tag.
Bismi illah raxmaan raxiim. Dhulka rukumadaasi curfigay ku xidhan tahayoo waxyaabaha qaar nas iyo aayadii xadiiste caddaynaya waxaan kani waa mutaxajar iyo kani maaha ma jiro. Waxay noqonaysaa curfiga. Dhulka rukumaysan ma la mid yahay ka wareegsan mise la mid maaha, curfiga loo eegaya. Haddii dadku u yaqaanaan haddii rukumeeyo ama la eleleeyo inuu ka wareegsan la mid yahay, la xeer buu noqonaya. Haddaan dadku aqoonina la xeer noqon maayo, wuxuu noqonayaa sida ka bannaan oo kale. Marka qadiyadaasoo kale waxaa loo celinayaa dadka curfigooda iyo dhaqankooda. Waxaan u malaynayaa ka rukumaysan iyo ka wareegsan inayan wax badan kala duwanayn. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Doctor, qofkan dhulkan iska wareegsaday isagoo aan wax juhdiya u marin, isagoo ilaa intaba xalaal ugu noqonaysaa, isagoo intuu meel iska qabsaday iska rukumaystay?
Bismi illah raxmaan raxiim. Dowladaha islaamiga xilligii Cumar oo kale radia allahu tacala canhu waxaa la wariyaa 3 sano qofka inuu siin jiray. Haddii qofku 3 sano ku dhisi waa inuu ka qaadi jiray, oo markaa dee qofku dhul buu iska wareegsaday, waxba ka dhisi maayo. Wuxuu doonayaa dadka inuu ka ooto, hadhowna lacag qaaliya siisto, sanad iyo 2 iyo 10 iyo 20 sano iska wadaya si boqolaal kun u gado. Marka maamulka meeshaa jooga hadba looga baahan yahay inuu waxaan xadeeyo oo farageliyo oo dadka u diido inay dadka haddee beed mahayo dee dhulkii Ilaahay u baneeyey inay ku cidhiidhiyaan, oo intuu arli Ilaahay oo magaaladan geli lahayd iska ooto, hadhow dadkii uu kana xigsado kana iibiibiyo oo lacag qaaliya ka siiyo. Wax juhdiga iyo wax dadaal oo ka galina aanay jirin. Maamulka shaqadiisa weeye in maamulku gacanta ka qabto dadka noocaasa, u celiyo xadkii qofka la ekaa ee isagu degayey. Haddii kale yidhaahdo dee noolee dhulkan beer ka dhig, haddii beed maayo wax manaafacaad bulshada u leh ee ka soo saar iyo wixii la halmaada. Marka arrinkaas waa arrinka maamulka u yaalla. Wallahu subxana wa taala aclam.
Su'aal baa iyadana waxay odhanaysaa, sheekh, qofkan bangiga u tegayaa, intuusan bangiga u tegin buu dhismihii iyo wax walba lacagta ku bixilay, injineer buu kaxaysanayaa, wuu soo qiimeynaya, mise 7,000 buu kusoo qiimeeyey inay ku kacayso. Kabacdi bangigii ama kambanigii baa meesha aadaya amaba qiimeynaya shayga intay ku kici lahayd, 9,000 buu isagoon dhahaya. Marka lacagtaas hadhow 9,000 baa lagu dhisaya. Marka lacagtaasi dulsaarka ah maxay noqonaysaa dheeriga ah?
Bismi illah raxmaan raxiim. Horta barnaamijkan istisnaac baa la yidhaahdaa. Istisnaacana waynu ka soo hadalnay oo waa mucaamalooyinka bangiyadu ay fuliyaan islaamiga ahi. Marka qofka dhulka lihi bangigu imanaya, wuxuu odhanayaa ii dhisa. Bangigu isagaa injineer dirsanaya, waa loo soo qiimeynayaa, kadibna bangigu wuxuu odhanaya intaasaan ku dhisaya, 9,000 maalan. Kadib markay heshiiska kala saxeexdaan, bangigu wuxuu isticmaalayaa kambani kale oo subcontract buu siinaya ama istisnaac muwaazi, istisnaac labaad buu la gelaya oo ah kambanigan uu dhulkaa dhis, isla dhisaynkii uu siiyey ninkii dhulka loo dhisi lahaa buu kana u dhibaya dhulka noocaasa oo isla dhulkii isla dhisaynkii buu odhanayaa ii dhis.
Wuxuu odhanayaa kambaniga waxaan kugu dhisayaa 7,000 ama 8,000. Bangigu ma aha kambani wax dhisa, laakiin wuxuu doonayaa inuu mucaamaladan ka faa'iido. Marka isagaa marka hore wuxuu ku gelayaa inuu saanici yahay wax dhisi lahaa, kadibna wuxuu siinayaa kontraadka cid saanica, isna mustasnic buu noqonayaayo isagaa wax ii dhisa buu leeyahay. Labada kontraat ama labada caqli laysku xidhi maayo oo la odhan maayo kastamarkiiyo waxaan kuu ballan qaadayo shirkadaasaa dhisi doonto oo bangiga mas-uuliyadiisa tahay inuu cid keeno meesha dhis ama isagu dhiso. Kambaniguu la heshiiyey wuxuu kula heshiinayaa qiimo ka yar qiimuhu isagu kula heshiiyey qofka macmiilka ah. Haddii macmiilka 9 kula heshiiyey, kambaniga 7 kula heshiinaya ama 8. Kambanigu sidii buu ku dhisaya isaankii markuu oofiyo qiimihii siinaya, kana qiimihuu ka qaadanaya, faa'iidada labada qiimayo u dhaxaysu qaadanaya. Hadday saa tahay su-aashu waa bannaan tahay. Hadday tahay aniga kambani geystay oo soo qiimeeyey, kadibna bangigii kambani kale u dirsaday oo soo qiimeeyey, dee asalku waa kambaniga uu dirsaday bangigu, ilaa adigu lacagta ma haysatid oo bixin maysid. Waxa bixinaya ee waxa kan kontraadka aad siisay waa bangiga. Bangigu hadduu iskaga kay bixin mayso aniga toddobada oo waxay ii warameen injineeradaydii iyo khubaradeydii in 9 ku kacayo, inaad ku gasho oo sagaalka ku qaadato, inaad ka tagto adiga xor u ah. Marka arrinkaasi jawaabtiisu waa sida, wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aal kale ayada ina waxay dhahaysaa sheekh, haddii bangi akoonkiisa ay ku soo dhacday lacag ka badan tii ii taallay, yani akoonka aan ku lahaa bangiga haddii lacag ku soo dhacdo tii ii taallay ka badan oo ribo ah, lacagta ribada ah arrimaha caamka ma kusii bixin karaa?
Sida saxda waa inaadan qaadanin lacagta, oo wixii markaad qaadato dee adigii baa qaatay, hadhow meelaad ku bixin doonto waa baab kale. Asalku waa inaadan qaadanin oo aad tirahda anigu ribadan haddee been mahayo qaadan maayo, kulamana heshiin. Culamada qaarkood way fatwoodeen waxa kan gaalka loo deyn laga qaado oo la geliyo danaha guud, laakiin aniga ra'yiga ila rajaxani waxa weeye inaan la qaadanin. Maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu, waa qaacida fiqhiya. Waxa aanay bannaanayn inaad qaadato inaad cid siisaana ma bannaana. Marka cidsiinba intaan la gaadhin, adigu adaad akownkaa ku soo dhacaya, adaa ka soo saaraya, adaa qaaday. Hadhowta markaa sarfintan leeyahay meel kalean ku bixinaya waa sheeko dambe, laakiin horta qaadistani ma kuu bannaantahay? Waa maya. Qodobka labaad, waxaa lagu bixinaya hadday dad yihiin oo kale, dee waxa adigu kugu xaaraanta isna waa ka xaaraan, ma siin kartid. Waa meesha culimada qaar ay yidhahdeen malaha danaha guud iyo waxa lagu bixiyo waa la yeeli kara, laakiin ra'yiga ilaa saxan ee sawaabka waxa weye inaan la qaadan, la yidhaahdo lacagtaasi ma qaadanayno, waa ribo, ribaduna wejna kuma bannaana. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aal kale ayaa iyadana halka taallo muraabaxada ku saabsan. Haddii aan bangi ka dalbado inuu ii gado badeecad sida gaadhi oo aan qof kula heshiiyo baabuurkiisa inuu ku qiimeeyo lacag, laakiin qofkaasi diyaar uma aha inuu iska gado baabuurkiisa, aniguna ma rabo, keliya lacagtaas kaashka ah baan rabaa inaan helo, ma bannaan tahay mucaamaladaasi maadaama aan diyaar u ahay inaan bangiga lacagtiisa bixiyo wakhtigeedii?
Mucaamalada noocaasoo kale waa baatil. Qofka waddada noocaasoo kale marayna waa qof khiyaamo u bareeray, sharciga khiyaamo mana bannaana. Muraabaxadu waa iib saxa ama waa laba iiboo saxa weeye: iib hore oo bangigu hantida kusoo iibsada kula soo wareegayo, iyo iib dambe oo qofkii codsiga lahaa ee gaarigaa dalbaday lagaga iibinayo. Haddii markaa ay dhacdo in qofkan gaariga doonaya uusan gaariga u jeedin, lacag doonayo, saaxiibkii ka dhigo inuu gaariga gadayo, dabeedna idhaha saaxiibkii gaariga iska dhig inaad gadayso oo bangiga saa ugu sheeg, dabeedna bangigii ahaa kaa iibsado, kadibna aniga gaariga ha igu wareejiyo, anna aan kugu celiyo, kugu soo celiyo gaariga, adna lacagtii markaasi halkaa igu sii. Mucaamalada noocaasihi horta ansixi mayso marka koowaad, oo beecide ma ansixino, wixii iibban loogama jeedin oo ninka kan haddee ba idmahayo gaariga iib uma jeedin. Marka labaad waxaa isdhaafay waa lacagayow kala badan, mid bangigu bixiyey oo kaasha iyo mid deyn uu ku qortay Ninkii haddii beed mahayo gaadhiga uu ka sii iibiyey, gaadhigiina gurigiisibuu ku noqday. Sidaa darteed laba lacag iyagoo kala badan baa isdhaafay, waana ribo. Arrinkaasi marka laba jeer laba jeerada ma bannaana. Waxaana wacan qofku xalaasha ee wadadeeda inuu wax ku raadiyo, oo arsaaqdu maktuub weeye, oo maa min daabatin fi lardi illa cala Allahi risquha baa Alle subxana wa tacaala uu leeyahay. Daaba walba Ilahay baa subxana wa tacala arsaaqdeeda ballan qaaday. Marka kolleyba lacagta uu heli lahaayey jid xalaal ah inuu ku raadiyaa la doonayaa, xaaraantana iska ilaaliyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aalaha dhulku inay aad fara badan yihiin baa caawa muuqata. Marka su-aashan oo kale waxay odhanaysaa: Sheekh, dhulka marka aan gadanayo oo aan rabo inaan ka macaasho ama ganacsi ka sameeyo, see ugu xalaaloobaya dhulkaasi haddaan rabo isagoo aan wax kharasha iga gelin? See xalaal igu noqonaya? Marka waxaa taas dhex socota, ma jira aayad iyo xadiis odhanaya haddaan dhul la wareejin lama gadan karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhulka lacag iga geli mayso waana iibinayaa oo ka macaashayaa ma fahmin. Oo qofku wuxuu waxaan kharash ka gelin suu uga macaashayaa waa si khilaafsan qawaacidda shareecada, oo xadiid ahaanna waa loo wariyay alkharaaju bidamaan. Qaacida fiqhiyana way tahay qofku waxa uu ka macaashay waa inuu dhibkiisana xambaara, waxaanu magdhabaynin oo isaga aan waxba ku joogin oo aanu kharash ka gelin oo dadaal ka gelin uu ka macaasha sax maaha. Alghunmu bilghurmi iyana waa qaacido kale oo faa'iidadu waxay ku xidhan tahay hadba intaad magdhowga xambaarayso oo shayga aad khasaarihiisa adigu taxamulayso oo xambaarayso. Dhulku inuu milki noqdo aayad iyo xadiis ma sheegayaan. Diinta Ilaahay waa waasic. Aayadda iyo xadiidka naskooda iyo axkaamta laga istimbaatay ee laga fahmay iyo qawaacidda shareecada lagala soo dhex baxay kitaabka iyo sunnaha iyo waxa ka farcamaya axkaama, intaasoo dhan bay ka kooban tahay. Qiyaas baa ku jira, ijtihaad baa ku jira, masaalix mursala ku jirta. Diintu way ballaaran tahay, qawaacidda shareecaduna waa kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo adilo kale oo fara badan oo dhammaan laga dhalinayo axkaam sharciya. Markaa ma aha wax walba in aayad caddaysay ama xadiis tilmaamay. Maalan aayaddu khamri bay sheegtay, laakiin xashiish iyo daroogo iyo herowiin iyo ma sheegin. Waxyaabo badan oo markaa aan aayaddu tilmaamin ama aan xadiidku caddaynin baad og tahay inay shareecada ku xaaraantilmaysan yihiin. Waxaa loo daliishadayna waa fahamka iyo istimbaadka aayadda ama xadiidka lagala baxay iyo istiqraa shareecada markii la dabagalay nusuusteedaba waxaa la arkay inay mafaahiim guud iyo qawaacid guud inay asalaynayso oo ay dejinayso. Asalada markaasaa culimmadu ka sii farceen ama ay ka sii tafriiciyeen oo ay kala baxeen axkaam fara badan. Sidaa darteed milkiga dhulku inuu shardi yahay marka la iibinayo aayad xadiis u keen, waxay moodaa inayan ka soo maaxanin faham saxa oo marka shareecada loo leeyahay. Kutubta fiqiga ee faraha badanna dhammaan way tilmaamayaan, waana muttafaq caleyhi wuxuu inuu milki yahay oo uu haddee beed mahayo dhulka iibkiisu si la isku waafaqsay waa inuu milki yahay marka la iibinayo. Madaahibta dhanna waa sheegaysaa. Ijmaaca culimaduna waa xujo, waa xujo haddee beed mahayo sharciya weeye. Nabi sal lla alay wasalam wuxuu yihi: man axyaa ardan maytatan fahiya lahu, qofkii nooleeya dhul meyda isaga iska leh. Mafhuum mukhaalafuhu waxaa weeye, ama waxaa fahamka dadban ee laga qaadanaya waxaa weeye haddaanu noolaynin ma leh. Nusuusta marka saasay fahamkeedu mid toosa iyo mid dadban intaba markaa looga faa'iidi karayaa ee axkaamta noocan oo kale ah. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Doctor Axmed waa la taliyaha dhanka shareecada ee bangiga Amal. Run ahaantii barnaamijta noocan oo kale ahna qofka waxay baraysaa xalaasha iyo xaaraanta. Aynu ku taxnaana insha Allah haddii Rabbi idmo, doctoorkana aynu u ducayno.
Ilahna subxana wataala ka banaa dhammaanta inuu ina ku anfaco cilmigaas. Intaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Siyaasaddu waa labe mideer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus sagaal midab.